Alright guys, it's your boy here, MC, and I'm back with another reaction all the way from Somali. Alright guys, I've been doing reaction for Somali food because right now it's Ramadan and most of you guys in Ramadan, you don't listen to the music. So the best thing to do reaction on is Somali food. And I love, honestly, personally, I love Somali food, and that's why I'm continuing to do reaction on this. Oh my goodness. I'm just looking at the image right now of the food here. I'm just getting more hungry, man. Come on. Oh, guys, I hope you see this, man. I'm so hungry. Oh my goodness. All right, guys, I'm not gonna waste time. I'm just gonna go to do reaction right away. And do not forget, guys, to follow me on Instagram. The name is down here, Mika Chavala on Instagram. All right, without wasting time, let's jump right in.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, channelkay kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ila share gareeyo insha Allah qado dhammaystiran, traditional Somali food waaye.
Oh my goodness.
So basically qof walba way yaqaaniin suubiskiisa, everyone a little different waaye. Marka insha Allah intaanan ila qaybsanaa maanta sidaan u suubsaday ila arka. Waa ansalaatadii, mooskii, mango juice iyo bariiskii iyo hilibkii iyo waxa oo dhan insha Allah. Kow waxaa jeclaa inaan ka bilaabo inaan dhaqo bariiska.
Chill out.
Kabacdi waa qasaa, waa intii waxaas dhan kasii oo ka diyaarsanayo oo ii khasnaanayo insha Allah. Intaas kadib bataatada hadda fiiqanoyaa.
Wow, that's a really huge potato.
Waxaan jeclahay farayska camal intii kasii hormariyo. So waa fiiqa, waa jarjaraa, asina waa duwaa insha Allah.
Angela. Really big potato, man.
Dhinaca geesa iskasii dhigaa, kabacdiya bariiskii wixii oo kale dhan suubsanaa insha Allah.
Dang.
Hadda farayska jarjaroyaa oo freshka ah. Baca xagga ii taalo oo qashinka isla markii ku shubaayo sidoo easy igu noqdo, meesha dhan trash iga noqonin.
That's like chips. Man, I wanna eat this.
Marka sidaas oo suubiyaa insha Allah. Waa kaas hadda bataatadii aa jarjaroyaa. Kabacdina waa duwaa, laba qeyb oo kala bixinaa. Qaar half waxaan ku daraa color, halfka kale insha Allah sidiisa ku duwaa, cadki iyo kalarka sidoo iskugu imaada insha Allah.
Inshallah. Kuduwa.
Waa kan hadda waxaa fry gareynoyaa
That's potato right there.
qaybtii cadka ahay.
White potato.
Wax yar isku size maaha, but it's okay.
Oh, carrot.
It doesn't have to be perfect. Qaybta kale waa kanay. Halaha cadka duwooyaa sidiisa ahay, wax yar cusbaa ku daray.
Ah, this is oil.
Haddana kan jaalaha ama orange.
Frying.
Markaas saliidda also waxaa ku dubar waa basal cad oo wax yar color oo dhibac ku siiyey, food coloringkaasina wax yar la gaduudinaa sidii oo bataatada kor ugu saaro.
There's the onions right there.
Wax yar sabiibna waa ku daray.
I can smell it, guys.
Waa kan way dhamaatay intaan.
I can smell it. Oh my goodness. I wanna eat this thing.
Marka geeskaasa iska saara insha Allah.
Oh, it's okay. Oh.
Wax yar kadib waxaan suubinaa hadda bariiskii. Hal xaba basalaa soo jarjaray, tuun, kaamuun ama xawaaji dhuudhuub oo loo yaqaano, laba xaba maaji, qalfo, heel, waxyaalo kale oo caraf oo hindiga suubiyaan waa ku daray. Maanta waa iga dhamaaday. Marka intaana insha Allah isku daraa tuunta iyo kaamuunta iyo waxaa isku tumaa insha Allah.
Ah, man.
Waa kana inta ku shubay, intaana isku tumooyaa. Kabacdi saliidii dabkii soo karkaray, waxaa ku shubayaa hadda basashii, wax yar sida uu soo gaduuto oo caramelized u noqdo insha Allah. Bariiska macaan oo ka dhigaa markuu basasha ku badan yahay iyo caraf caraftan. Waa wixii dhan hal mar ku shubay markuu basasha ready noqday. Waa kaas intaan hadda caramelized ku dhigoyaa, caraf maasha Allah oo kasoo baxooya.
Oh, man. I gotta go to cook too.
Bariiskii waa kan, waa dhaqan yahay, ready waaye. Isna waa ku kor shubay, yara saan u gidgidinaa, ku haynaa.
It's right there.
Waa kaas. Markaas kabacdiya maraqa oo waxaan ku daraa insha Allah oo hilibka ariga ah, wax yaraa ku daray. Waa kaas. Markaas waa daboolaa. Waa kan ready waaye almost.
Done. Oh my goodness, guys. I need this food right now.
Man, this is torturing me. I wish I ate already.
Basashii waxaas dhan kor markoo imaado haddaa rabtid waa ka daadi kartaa wasaqdaas dhan. Haddaa rabtid waa ku dhaafee, it's optional.
It's so good.
Because already bariiska wuu ka dhooqay. Yacni caraftii wixii dhan woo galay already, so color wax yarna waa ku daray, waa kaas.
I can smell it. I can smell it.
Almost waa diyaar. Dhinacan kalena hilibka ariga wax yar ii fuulo oo xawaaji, basbaaska crushed iyo cusbo iyo waxaan ku daray kabsar caleen, basal iyo waxaas.
Oh. God.
Sina waa ready insha Allah. Hadda waxaan suubsan rabaa fishkii, tilapia fish, gobol gobola u jarjaray, waa kaas.
This is salmon. Yeah, fish. Ah.
Markaasina fishkii waa diyaar, waa soo dhaqay, clean waaye.
You know, we eat here without cooking. So delicious.
Marinade ku suubi rabaa insha Allah. Marka hadda waxaa olive oil waaye, wax yar ku shubay baaquligan. Kabacdi olive oil waxaa ku kordaroyaa lemon and pepper and paprika.
I can show you the night.
Basbaaska oo waa kaas oo gaduudka, optional waaye, haddii oo kuleel rabin
Food, man, it's all about flavor, man.
ma ku darsanaysid micnaha haddii u baahneen, kaas khasab ma aha ka wada basically.
If you have a flavor, your food is amazing.
Cusba ku daroyaa also, xawaaji,
Yeah, she's speaking Somali and English at the same time.
waa kaas. Kabacdi waa isku qasaa insha Allah.
Come on, girl.
Fishka korkiisa marinaa,
Show them how to cook.
20 minute camal aa sugaa markaas.
20 minutes. All right. I get it.
Waa kaas, fishka rabaa inaan korkiisa ku shubo oo si fiican isku gaarsiinaa insha Allah, oo si fiican u marinaa.
Oh, we're not cooking that, right?
Waa sidaan kusoo bixi. 15 20 minute camal haddaa sugto okay waaye. Also kabsar caleen iyo tuna isku soo tumay, korkiis ku shubay.
Ah, you cook.
Skillet panka waxyar saliid aa ku daray and then olive oil waaye by the way.
This tuna.
As you can see, ma fry gareynooyi, grillna ma aha, so saliidana wax yar aa ku shubay. Marka inta maraq maraq camal oo yeelanayaa.
Oh my goodness, this is too much, man.
That's why dhadhowaa different wax yar u suubiye maanta.
Ah, I want to eat.
Had gooraasaan u suubiye, macaanay ahayd. Tilapia fish skillet camal aa u suubiyey. Marka kor basala ugu shubay, kabsar caleen kale, tomatoes, basbaas cagaar oo gobol yeeris usoo gooyey.
Oh my goodness.
Intaasaa kor iskugu daray. Dhinac meeshaana waxaa ii taalo shatiin raqay aan ku subsaday. Waxaa isku daray laba xabo oo yaanyo ah, laba xabo timir, gobol basal ah, hal xabo tuun, gobol yar oo barbarooni ah.
Dear Lord, please, I need good food.
Intaasaa isku shiiday, yaanyo shishiida ku daray, raqayga madowga ku daray iyo raqay fresh ah, cusbo yar, basbaas cagaar iyo basbaaska gaduudka baa ku daray oo budaha ah.
Oh, that's pepper right there. Yeah. Come on, girl. Hey. Yeah. Woo. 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 Yeah, yeah, yeah. Come on. Come on. Come on. Let's eat together. Let's eat together, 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 together. Yeah. Guys, I got no word to say. This is food right here. This is what we call food.
All right, and I am pumped up, and I am pumped up, and I'm excited. I'm gonna leave right now and go to make my own food. Come on. I'm too hungry right now for this. All right, guys, I really appreciate for stopping by. Until next time, don't forget to love one another and spread peace wherever you are. Don't forget to follow me on Instagram. I'm go by the name of Mika Chavala. Thank you so much for an amazing video, Somali. Enjoy your Ramadan. Appreciate it. Until next time, bye-bye.